Iyo si ra'yi shaksigu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka May tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan, waa gef. Cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya.
Intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa.
Sheekh Mustafe waxaa lagu haystaa maxaa run u sheegtay, maadaama uu dhahay calanka Somaliland oo ku qoran yahay laa ilaaha ila Allah gadaal dambe dumar kuma xiran karaan, sidoo kale ragga gadaal dambe kuma xiran karaan uu dhahay, waa lagu haystaa. Maanta waxaa usoo jawaabay wasiir islamarkaana Somaliland siyaasiyiinta ka tirsan. Muxuu dhahay? Waa kanaa ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Buni, wasiirna ah, balqaabka u hadlay, siyaasina ah, aan isla daawano.
Iyo si ra'yi shaksigu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka May tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan, waa gef. Cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya.
Ninka weyn ee buuran wuxuu leeyahay waxa ninkaa uu sheegayo wax macnaha la qaadan kara ma aan, xitaa madaxweynaha ayaa sidaa samayn karin. Oo muxuu sidaa u leeyahay? Wuxuu leeyahay waa qodob dastuuri ah. Wuxuu aaminsan yahay dastuurka, laakiin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ma aaminsana. Dadkan horta halkaa naga jiro waa dad noocaas oo kaleeta ah. Maanta Sheekh Mustafe culamada Soomaaliyeed sheekh ka cilmi badan wuu yaryahay, ma jiro. Hadduu yiri, hadduu jirina waa verle, aad buu u yaryihi. Saasoo ay tahay sheekhaas wax diini buu ka hadlay, wax qof kasta oo aqal u saaxiib ah, ilmaha maanta yar ee 5 sano jir wuxuu garanayo ayuu inoo sheegay. Sidaa ogtihiin, maalmaha loo dabaaldegaya calanka, dumarkeen inta badan dhar ahaan bay usu tushaan, darac bay ka tushaan, sidoo kale go' bay ka tushaan. Micnaha gabadha waxa laga yaabaa inay birir ay qabto oo micnaha birir uu ku dhaco, diricii wasaqaysan bay meel iskaga tuuraysaa, meelaha qaar inta meel iska geeya iskaga soo tegaya. Maxaan ku qoran? Kelmadda Alle subxaana wa tacaala ku qoran. Soo marka ninkan waxaas oo dhan ma arkaayo. Waxa sabab waxa weeyaan horta qofka ama dadka inta badan aqli u saaxiibka ah waxna barteen, diinta wax ka aqaanaan, dhammaantood way ka hadleen, wayna ka falceliyeen, si wanaagsan ay uga hadleen. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahayo waxaan waa qodob dastuuri ah, calankaas dastuur baa micnaha lagu keenay, wuu aaminsan yahay. Micnaheedu waxa weeyaan kitaabka Qur-aankii baa laga leexday. Soo marka waxyaalahan dastuurka lagu sheegayo Somaliland waa keli ximaan, xitaa Soomaaliya koonfurta dhammaantood isku daro, waxaa micnaha la rabaa in lagu camal falo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inuu soo dejiyey. Wax kasta halkaasay ku qoran yihiin. Waxaa rabaa marka kuwiinan aqliga gaaban ee wadaadka haystaanna, wadaadka wax qalad ah muusa sheegin, wadaadka wax qalad ah muusa sheegin. Shalay waxaa jirta muuqaal ka sameeyey sheekh isagoo hadlaya markuu calan ka hadlay, kuwa waxay soo qorayaan qadaadweyn. Wal waxaan rabaa reer Somaliland kuwiina micnaha isku fikirka aan nahay, qadaadweyn waxa laga wada iisoo qoro bal, ma garanayey, waa waxa fahmi waay. Adigoo qadaadweyn, adigoo saas micnaha markaan fiiriyo hadda ninkan oo kaleeto aniga yaa qadaadweyn, asaga i qadaadweyn. Soo marka intaan iskaftan, laakiin waxay idiin sheegayaa Sheekh Mustafe, sheekh micnaha runtii dadka Soomaalida aada u ixtiraamaan waayo. Haddaad isku dayi kartaan inaad Sheekh Mustafe waddadii Aadan Sunni umar inaad marsiin kartaan, wadaadkii Aadan Sunni ahaa sidaa u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, marka dambe argixisaa u geyseen, noloshii baa kadib saa u wadeen, loo xireeyey, loo dhibaateynayey, loo jirdiliyey, marka dambe ugu dambeyntii argixisuu gala. Saa marka waddadii ninkaa umar miyaartaan Sheekh Mustafe inaa micnaha marsiisaan? May. Sheekh Mustafe sheekh reer Somalilandna ma aha. Sheekh Mustafe waa sheekh Soomaaliyeed.
Maanta dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti degan iyo kuwa Koonfur degan iyo kuwa NFD degan iyo kuwa dowlad deegaanka degan dhammaantood iyo kuwa adduunka daafiiska jooga buu sheekh u yahay. Sheekh micnaha laga kaftamana ma aha. Isagu waajibkii saarnaa uu ka soo baxay. Oo maxay tahay waajibka saaran? Inuu adiga wax kuu sheego, maadaama calanka laa ilaha illah ku qoran tahay in micnaha dabada dumarka ku xirtaan inay qalad tahay, maadaama isagu ogyahay, adi aada ogeyn, adigu kuu sheegay. Soo marka adiga waa laguu sheegay, waxaad samee ama dabada ku xiro ama waxaad adigu samee, aday ku taallaa. Laakiin isaga wuxuu ahaa ummaddan ku dhex jiro, wadaadku u yahay, astaanta u yahay inuu wax usoo gudbiyo. Waxuu kusoo gudbiyey qaado. Laakiin sheekhu uu nagu ka keenay, sheekhu lagu soo diray, oo xitaa wax arkay dadku baraac sameynayaan oo sheekhan Fahad Yaasiin iyo saaxiib yihiinoo halkaas ka gelay arkay. Kuwa qaar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya sheekha lacag siisay oo calankan iyo dowladdan micnaha ictiraafkan buu ka hormaadsan yahay. Dad baa sidaa aaminsan. War sidaa arrintu ma aha, sidaa arrintu ma aha. Qof jaahil ba hadda ninkan Bunigan, ninkan buurin ee Buni la yidhaah, wuxuu taagan yahayba waxaan waa wax micnaha dastuur ah. Dastuurka muxuu ahaa? Yaa ku dhahay dastuur ku dhaqan adig? Yaa ku dhahay? Qof islaamaa tahay. Waxaa la rabaa xitaa dastuur haddaa leedahay, dastuurka inuu ahaa dastuur diini ah. Waa waajib ku saaran micnaha dastuurka inuu waxa micnaha diinta islaamka ka hor imaansan inaad qaato lama rabo. Wax dhaqankaada ka hor imaansan. Midda kale, markaan dhaqan leeyahay, dhaqankan maxay tahay? Dhaqankan waa diin islaamka. Qofka maanta Soomaaliya dhaqan buu leeyahay, sax. Dhaqankiisa maxay tahay? Waa diin islaamka. Dhaqanka inooma banaynayo waxaana diinta islaamka noo banaynayn. Dhaqanka inooma banaynayo inaa maanta zina samey inooma banaynayo, because diintu micnaha uu la socdaa. So marka waxyaalo badan oo qalad ayaa jira, waxyaalo badan oo la doonay in la saxa ayaa jirta. Wadaadka haddaa maanta ku dhegan tahay kolley Sheekh Mustafa, anigu ma garanay waxa ugu dheganta, ma garanay. Sheekh Mustafe wax cad buu kuu sheegay. Calankaas shalay wuu dhisnaa, wuu taagnaa, hadda lama aas-aasin calanka Somaliland. 18 May marka koowaad in loo dabaaldega ma aha, laakiin haatan inay culimmada sheekhu kelix ma hadlan, culimmada Somaliland dhan baa hadashay. Waxay u hadlay waxa weeyaan wixii exercise, wixii xadgudub micnaha meeshii lagu talagalay soo dhaaftay. Calanka ha la qaato oo hala sharfo, kor ha la geeyo. Taa micnaha waa waxa micnaha runtii waxaa weeyaan aad u qurux badan sameeya midani. Laakiin kelmaddaa meesha qoran baa la isku haystaa. Kelmaddaas yaa laga been sheegi. Kelmaddaas kelmad dheelgasha ma aha. Kelmaddaas kelmad islamarkaana gabar period qabto, period waxaa ujeeda caado gabar qabto, gabar dabada ku xiran karta ma ahan. Haddaan idiin sheegayaa, kelmaddaas meel wasaqa lama dhigi karo, kelmaddaas musquul lama geli karo. Waxyaalo badan oo runtii aad micnaha u qurux badan in la isku sheego ayuu sheekha inoo sheegay. Sheekha waxaa rabay inaan dhahno, sheekha waa mahadsan tahay. Buni oo kaleeto diin ma garanayo, Buni oo kaleeto dastuur waxa loo aqaanaa. Ninka sidaa u hadlay waa nin siyaasi ah, wuxuu micnaha xil ka ah oo micnaha oo mar ka soo qabtay xisbigiisa markaan UCID, khayr muslimadu meeshaas ka keenay. UCID xisbigiisana waxaa guddoomiye u ahaa Faysal Cali, waa garanaysaa. Ninka siduu u hadlayo Kulmiye hadda kahor nafteeda mar baa micnaha uu xil ka hayay oo xisbi micnaha guddigii loo doorto ka mid ahaa, markuu ka baxay xisbi kale haddana saas u hadlay. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Ninkanna odayaasha ama waxgaradka isla markaa reer Somaliland dib ha u laabtaan, sheekan raaligeli ha dhahan. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gowgeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqotaan, ka codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.